Oo Puntland uu rabo inuu ka dhigto jaakad ka mid ah, jaakad ka samaysto. Guutada kumaandoosku arrintaa waa diidday. Dagaalkana waa ku laabanaynaa muddo dhow markii aan xallinno arrimahaas.
Taliska ciidamada kumaandooska ee Puntland oo fadhigoodu yahay duleedka magaalada Garowe ayaa kasoo horjeestay doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee uu dib ugu soo baxay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidankan uu hogaamiyo Jimcaale Jaamac Takar oo horey magaalada Garowe gudaheeda ugula dagaalamay ciidamo taabacsanaa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni xilligii doorashooyinka Puntland ay dooduhu ka taagnaayeen ayaa sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid xaaraan ah oo uu Siciid Cabdulaahi Deni dib isugu doortay, iyaga oo sheegay in ciidanka Danab ee Puntland aysan marnaba aqbali doonin tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen inay ahayd mid isu doorasho ah. Taliska ciidanka kommandoska ee Puntland waxay kasoo horjeedaan oo aysan marnaba aqbali doonin isdoorashadii boobka iyo xaaraanta ahayd ee Siciid Cabdulaahi Deni uu isugu doortay aqalka baarlamaanka boobka iyo sharci darrada ku yimid, kuwaasi oo ka shaqaynaya burbur iyo khatar miraheeda iyo cawaaqibkeeda ay guran doonaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka Danab ee Puntland. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sii daray: waxa aan si guud uga tacsiyeyneynaa shacabkii ku shahiiday, iyaga oo cabiraya dareenkooda ay ka xun yihiin wixii ka dhacay magaalada Garowe 8-dii Janawari aqalka baarlamaanka, kuwaasi oo ay laayeen, ay lagu yidhi war-saxaafadeedkan taliska isdoortay ee Inadeni. Inta dhaawac ah Allah u naxariisto, ay ku dareen qoraalka ay soo saareen. Waxa ay sheegeen taliska ciidanka Danab in mar walba ay u taagan yihiin badbaadinta Puntland iyo ilaalinta wadajirka guud ee dalka, maadaama Puntland ay gashay xaalad khatar ah oo hubanti la-aan iyo dagaal sokeeye ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka Danab ee Puntland ee uu hogaaminayo Jimcaale Jaamac Takar oo ah jenaraal hore uga tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa saraakiishii Al-Shabaab kula dagaalantay Puntland. Waxaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka: waxaan ugu baaqaynaa shacabka Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal inay gacmaha isqabsadaan, xaaladan boobka iyo kutumashada ahna si adag uga jawaabaan, islamarkaana ay garab istaagaan ciidankooda, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan oo uu ku saxiixan yahay taliyaha ciidanka Danab ee Puntland Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba maxay yihiin ciidamadan war-saxaafadeedka soo saaray ee kasoo horjeestay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe? Ciidamadan waxaa hogaamiya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waxayna la baxeen Danab. Guutadan oo uu xukumo jenaraalka ayaa ah guuto kasoo qayb qaadatay dagaaladii Puntland ka dhacay ee lala galay kooxaha argagixiso. Ciidankan ayaa isugu jira guutadii uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamo kale oo ah kuwa deegaanka. Waxa ay kasoo dagaalameen buuraha Galgala, sidoo kale waxa ay kasoo dagaalameen dhinaca Suud, Garamaal iyo Garacad markay Al-Shabaab soo weerari jireen Puntland. Tir ahaan ciidamadan waxaa la sheegaa in ay gaarayaan 600 ilaa iyo 700 marka laga soo tago qoryo gacmeedyada ciidankan ay haystaan. Sidoo kale waxa ay haystaan 70 ilaa iyo 80 tignika ah. Haddaba jenaraalkan hogaaminaya ciidankan ee kasoo horjeestay doorashadii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku sheegay inay tahay boob iyo isdoorasho ayaa ka mid ahay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed burburkii dowladdii Soomaaliya ka hor. Waxa uu ka mid ahaa guutadii 21aad ee Dhuusamareeb ay ku sugnaay. Waxa uu ka mid yahay saraakiishii ciidamadii dowladda Soomaaliya ee burburkii kadib aadka uga dhex muuqday jabhadihii iyo ciidamadii kala duwanaa ee Puntland soo maray. Waxa uu la soo shaqeeyey dowladihii kala duwanaa ee Puntland, waxa uuna xilkan u magacaabay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, waxaana markaasi loo dhiibay ciidamo lagu soo tababaray Uganda iyo Etoobiya. Dadka qaar sida ay sheegeen waxa uu ka gadoodsan yahay arrimo la xiriira xuquuqo kala duwan oo uu sheegay inuu dowladda ka rabay balse uu ka waayay. Haddana waxaa dhacday in arrimo la xiriira siyaasadda loo adeegsaday oo ciidanka qaarkii ay ka amar qaataan qaar ka mid ah siyaasiyiinta, inkastoo aysan si rasmiya arrintaasi u caddayn.
Jenaraalka iyo ciidamada ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ciidamadii ka dagaalgalay Laascanood oo weliba uu dagaallo qaraar ku galay oo ay ciidamo badan kaga dhinteen. Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadii uu xukumayey ayaa waxaa maxaabiis ahaan u qabatay Somaliland markii dagaalku ka socday gobolka Sool. Kadib waxa uu usoo ruqaansaday dhinaca Garowe oo uu hadda ku sugan yahay, isaga oo ciidamadiisu ay ka gadoodeen maamulka Siciidani iyo sida uu doorashada u maareeyey, iyadoo xilligii Puntland hubanti la-aanta ay ku jirtay iyo dhacdooyinka dhacay magaalada Garowe ee ciidamada uu hogaamiyo Jimcaale Jaamac Takar ay ku lug yeesheen. Sidoo kale waxaa kasoo horjeestay doorashadan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in ay ahayd isdoorasho uu Siciidani sameeyey, maadaama xildhibaanada doortay uu sheegay inuu gacantiisa kusoo xushay, ayna dadkii ay matalayeen aysan raalli ka ahayn oo ay ku soo baxeen qaab isdoorasho ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.